Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay, walaalahayga qaaliga quruxda badan leh. Soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Meel walbaad iga daawanaysaan, insha Allah waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Maanta waxaa inoo hayaa video cusub iyo product cusub, iyo waxaa inoo hayaa beauty iyo adduunyo iyo alaabo kala kacsan. Kambanigan Eva wuxuu sameeyaa productyaal aad iyo aad u fara badan. Haddaa meeshan waa idin tusaa idin dhaho, gabalkana waa dhacaa, waagana waa baryaa. Soo marka muhiimaddu waxaa waa alaabta wada garanaysaan, laakiin inaad ogaataan waxtarkiisa iyo inaad ogaataan ayaa muhiim ah. Soo marka insha Allah alaabahan waxay u kala duwan yihiin collagen-o, anti aging-o, timo, wixii dhan ay iskugu jiraan. Waxaan ku horumareynaa waxyaabaha oo timaha. Timaha meeshan waxaan idinkugu heynaa, waa yaabi doontiina idin leeyahay insha Allah. Waxaan idinkugu heynaa meeshan waa conditiontii iyo shaambuudii, waa wada garanaysaan, iyadoo box ku jirto aan gadeyne. Waa fahantiinoo meel walbana waa ka heleysiin alaabtan, ma ahan meel gooni ah, meel walbana waa ka heleysiin. Safamaad xataa waa ka heleysiin. Marka ama iga soo doonta ama Safamaadka doonta ama meel walba oo Nairobi, adduunka supermarketyada magaalada Nairobi ku yaal oo dhan, kuwa Islii iyo kuwa magaaladaba waa ka heleysaan, meel walba waa ka heleysaan. Waa fahanteen soo maa? Waa kaasa, waa shampoo, condition. Shaambada iyo conditionta markaa kasoo tagno, waa leave-in, waa tii timaha lagu daynaye. Waa kareemkii oo tinta asagane, waa kareemkii tinta. Intaas waa set, afartaas waa set waaye. Setkaas waxaa kaleetoo jiro arganti oo set ah isagane, waa kana asagana arganti. Argantan waa garanaysiin soo maa? Waa kaasaa, saa u aragtaan, waa shaambo iyo condition iyo kareemkii oo tinta iyo shaambadii conditionti waayo. Waa fahanteen soo maa? Waxba lagama qaban karo, asxaabteyda qaaliga ah. Soo dhawaada, meel walbo aa naga daawanaysaan, gacmo furan kusoo dhawaada. Kana waa tonerkii iyo wixii anti agingki rabo. Waa fahanteen soo maaha? Waa ku nadiifinaysaa wejiga dhan, maasha Allah, anti aging fiican uu leeyahay. Kana waa face washkii waaye oo lagu dhaqaayo wejiga, anti aging waaye, waa collagen waaye, saas ula socdaya. Maalmaha qaybta collagenka noo saaran tahay, waa ujeedin, face washka waaye. Kareemkan hadda waxaa waaye waa 50+ waaye, waa collagen waaye, 50+ waaye. Asagoo waxaa jiro 20+ ah, asagoo waxaa jiro 40+ ah. Marka asagoo 15+ ahaa jiro. Anti agingka collagenka ma ahan anti aging keliya, waa qofka ayaa u baahan jirkiisa. Soo marka 15+, 15 years muxuu ka marsan karaa anti aging? Waxba kama marsan karo. Ma ahan micnaheed inuu anti aging yahay, laakiin waa inuu skinkeeda u care gareynayo. Waa 15+, 20+, waxaa waa micnaha 15 sano iyo wixii ka weyn, 20 iyo wixii ka weyn, 40 iyo wixii ka weyn, 50 iyo wixii ka weyn, saasay u kala baxaan. Soo marka hadda labada aan idiin wado waxa waaye waa 15+ iyo 50+. Kan waa 15, kanna waa 50, 20 yaa jiro. Waxaanoo dhan aad ujeedaan kulli waa heleysaan insha Allah, meel walbaa ka heleysaan, dukaankeyga ka heleysaan. Kanna waa 30+, kanna waa 30+, waa 30 sano iyo wixii ka weyn. Marka kanna waa 20+, waa 20 iyo wixii ka weyn. Kanna waa 40+ iyo wixii ka weyn, 40 iyo wixii ka weyn. Waa ila socotiina umaleynaa. Kanna waa mask anti aging ah oo number one ee customerkeyga aada u jecel yihiin waaye. Waa mask waaye. Haddii maqaarkaaga uu khafiif yahay, horta iska ilow inaa marsato. Aniga wax iga gala ma leh, laakiin xaqiiqdaa mar walba iigu imaaneysaan. Haddii maqaarkaaga uu khafiif yahay, inaa inta mariso aa fiiqdo iska ilow. So haddii skinkaaga laakiin uu yahay natural, uusan kiimika kaa dhameynin, markii aa marsato ood iska fiiqdo, quruxdaada waa laisweydiinaa.
Haddaa gabarey maqaarkaaga aada la soo dagaasho oo natural aadan ahayn, ha isticmaalin. Haddaa laakiin rabta anti aging fiican, kadkaduudka iyo qaleelka inuu kaa baxo, skinkaagana uu natural yahay, waa haysaa number one, hadaynin. Okay, waa kana serumkii, waa kana, waa serum isagana oo collagen. Markaa maskiga aa ku fiiqdo ayaa serumkana marinaysaa, kareemkana waa isticmaaleysaa. Kanne waa kii indhaha, madmadowga indhaha, waa madmadowga indhaha kii ka bixinaya waaye. Inta waxaa ku haysanaa kareemkan, aad baan u jeclahay, waana marsadaa markasto. Sunscreen uu leeyahay, waa kaasaa, sunscreen uu leeyahay. Markaa marsatid, gaduud iyo rafaad iyo silac iyo wixii ku saaran dhan wuu kaa saaraya. So aad buu u fiican yahay, marka ka faa'iidaysta insha Allah. Aad iyo aad baa idin salaamaya dhammaantiin, gabdhaha walaalahey oo dhan oo jecel inay isqurxiyaan. Alaabtan ma ahan kambaniyaashii iyo wixii China laga keenayo ma ahaya, la socda, isku ogaada. So marka wuxuu qabaa anti agingkan collagenka ah. Haddii mid la cabana aa idiin soo geliye oo iyo haddii mid la oo la marsanayo aa idiin soo geliye, maxaa idinka helaya walaalayaalo? Ismariya ee caba. Waa kaasaa maskigii, waa saarane. Three piece ku jirto inta meeshaas, saddex piece ku jirto, hal xabaa baxsane, waa saarane. 2 maalin kadib haddana hal kale ama 3 maalin kadib adaa isgaargaarsiisan karo. Haddaa rabtana boxiska dhan aa gadan kartaa. Anti agingka waa muhiim. Anaga dadkan Carabta waxay aada nooga horumareen waxaa waaye aad bay iskugu dadaalaan skinkooda. Annaga daa Soomaalinanana iscadeys lay aaminsannahay, in la iscadeeyo le bis. Yaa waa kaasaa alaabahaas ka faa'iidaysta. Maasaska waa kuwaasne, maasaski waaye, waa kaasaa. Kanna waa maaskigii kaleeto, midka aa ka hesha ka qaado. Kanna waa maaskigii. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad ka faa'iideysan doontaan dhammaantiin, asxaabtida qaaliga ah. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Gabdhaha oo u baahan skinkooda inuu u noqdo skin qurux badan, marsada anti agingka. Saa hore idinkugu sheegay, waxaa heli kartaan 50, 40, 30, 20, 15. Okay, iyo waxaa heli kartiin maskiga indhaha. Haddii madmadow uu kaaga jiro, uu kaa saaraa. Wax chemical ah kuma jiraan meeshaan, alaabahan dhan waa natural. Waxa laysku caddeeyo maba gadaan ciddaan, iscadeys ma ugu imaanaysid. Laakiin skinkaaga haddaa u rabto inuu skin qurux badan kuu noqdo, waa ka faa'iideysan kartaa. Kareemkan tinta kan hadda biskanay hadda keeneen, laakiin safartii hore waxay keeneen ayagoo kala duduwan, protein leh, aana yogurt leh, laakiin still ani way ii yaalaan. Haddaa rabtaan flavoradiisoo badan, waa ka heleysaan dukaankeyga. Gabdhaha isticmaalayna way garan karaan oo aad uu u caawiyey. Marka soo dhawaada asxaabtida qaaliga quruxda badan leh, gacmo furan kusoo dhawaada meel walba aad naga daawanaysaan. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, sida wanaagsan ay la socotaane waa idinkaga mahad celinayaa. Kambanigan Eva waxaa idin hayaa alaabo aad iyo aad u fara badan. Soo dhawaada insha Allah. Wax walba wanaagsanna anigana inaan gado ayaan diyaar u ahay. Ma ahan wax aniga keliya aan iibinayo, meel walba ilaa Soomaaliya waa arkaayo, way jirta alaabtan. Soomaaliya waa ku arkaayo, Hargeysa waa ku arkaayo, Nairobi, meel walbaba kasoo gudub, meel walbaba. Waa kambani weyn, igamana baahna inaan wax u xayeysiiyo, laakiin waxaa idin sheegayaa in alaabtiisa ay tahay alaab aada u quality sareyso. Muhiimadda taas le waaye. Haddaa Soomaaliya joogto waa heli, haddaa Somaliland joogtana waa heleysaa. Waa fahanteen soo maaha? Hargeysa haddaa joogtana waa heleysaa, haddii aad joogto Muqdishona waa heleysaa. Intaas markii laga soo tago, supermarket kastoo kuu dhow, supermarketyada caanka oo caalamka dhan ku yaalo kana furan Nairobi, waa ka heleysaan. Meel walba oo supermarket ku yaalo, Islii markii laga soo tago, supermarketyada Islii markii laga soo tago, meel walba kuwa ku yaalo waa ka helay. Islii oo dhanna waa ka heleysaa. Hadday dukaan raashin ha noqoto, hadday dukaan cosmetics noqoto, haddii ay noqoto maxaa la dhahaa supermarket, waa ka heleysaan. Maasha Allah. Dad badanaa waxay isoo weydiinayeen Safamaad. Safamaad waaba number one waayeba, Safamaad waa ka heleysiin. Waa mahadsantiin dhammaantiina. Soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Midka aad ka heshaan ayaad ka dooqanaysaa, aadna insha Allah ka qaadanaysaa, waadna marsan doontiin insha Allah. Maasaskane midkii aa rabto ka faa'iideyso. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaan idinkaga sii tagaa Jannatul Firdowso. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.